Inaa fahantaan baa fiican. Arrintani arrin siyaasadeed bay ahayd. Haddaba arrin siyaasadeed hadday tahay, anigu waxaan Habar Jeclada jiidaha joogta iyo tala xumaalaha iyagaba leeyahay, intaa istirahdaan ina Kaahin u hiiliya, Somaliland yayna burburin, intaynu isdhaahno hiil sameeya, yaan ina Kaahin haddii xitaa maanta rasaasi ku dhici lahayd, Somaliland baa ka qaalisan isagu maanta hadduu nool yaho, Ilaahay inuu nabadgeliyey. In la ceebeeyo, shaadhkiisa la uskageeyaa la doonayaa, codad baa lagu raadsanaya shaadhka ina Kaahin oo uskagooba, mana suuro gelayso.
Eeg, aan halka ku Hadda wax kale aynu faallaynay, intaadaa ku daa mar dambe.
Marka in dadku saa u Sidaa in lagu fahmaan. Anigu haddaan daayo, ma lagu daynayaa TikToka? Anigu haddaan daayo, anigu dadka
Inaadare, maasha Allah.
TikTok anaa soo maray, inaga daa. Maanta colaada loo taagay inaan ka yarna inuu xilif ku yidhaahda maaha wakiil ka galay.
Haddaad adigu daysana lama daynaya, waa arkayna.
Maasha Allah, Maxamed.
Qaylinaya waa arkayna, laakiin dadka inta waaweyn ee dhalinyarta, ma dhalinyarta?
Beela.
Inaadare, ma dhalinyarta se dadkaa waaweyn ee waayo aragee wax fahansanee dalka lexejeclada kale, mise dhalinyarta yaryara iska qabiilku waaliya caadifada qaylinaysa dhinac walba leh? Dhalinyartaan iska qaylinaysa caadifada ee aan waxba kala garanayn ee maxay tahay dee inaad teenage-ka, waxa weeyaan iyagu waxa weeye waa in loo soo sheego maahan, inay maqlaanba maahayn. Waxa weeyaan waxay ahayd in arrinta haddii halkii lagu dhameeyey bahasha halkii aan laga soo qaadin bay ahayd. Laakiin haddii ay dhacday oo social media soo gashay, dee dhalinyartii anigu maanta qolaalkii aan korayay dee waxba
Wixii lagama hadal haya, wax kale inoo hadal haya. Askartan la keenay taa inoo sheega, inaga dhiga ninkan dhiga.
laakiin dadkeena waaweyn dadkeena waaweyn Bahasha aan hoos u dhigno. Ina maadeerayaala, waxaa jira dad badan oo si xun u hadlaya baa jira. Hadal xumadana waa ogtiin meesha ay waxbayso.
Horta waa horta idinka dabagee Way salaamay arrinka.
Maasha Allah, adigu si wacan baad u hadlaysa, laakiin
Foodcad ha soo dhammayso.
Eedda meesha muta eedda murka yara sii haysaan.
Food De haye eede heedha, waan ku tuuraya haddaadan muudka gelin, haddaydan muudka gelin. Maya, Foodcad ha dhamayso. Foodcad waan ku siinayaa, sug Maxamedow. Eede, haddaadan rash ahayn oo aadan degdegsanayn, isug. Anigu eeg Foodcaday, waxaan aan waxbaan isku wadaa, inaad wax fahantaa fiican.
Maya, waan ku fahansanahay adiga waan ku Waxaad rabtaa inaad bahashii wax isku wada, laakiin walaal meel daran bay ka tuurayaan dadaan dhegaysanayaaba oo halkan kuwa soo karaa wallaahi hadallo xunxun odhanaya.
Sidaa ii fahma. Ha, markaa ku soco.
Afxumaduna walaal waad ogta, way xanuun badan tahay. Waxa la uli waa qabowda, ereygu ma qaboobo. Dad baa walaale bahashii ka dhiganaya codin oo maxay tahay tobi ka dhiganaya oo bahashii sii qaribaya. Markaa walaale anigu waxaan ku talin lahaa dadkeenna waaweyn ee majuurka ah ee dalkan hoggaankiisa qaybta ka ah ee shamcadiisa qaybta ka ah, bahashii aan hoos u yara dhigno. Anigu waasaan odhan lahaa, waa ku talin lahaa taa. Adiguna qofka haddaad xitaa falanqaynayso meesha tabiga qofka kaa duwa ee yacni caadifada iyo wax iska wadee ama hadalxumada meel daran wax kasii tuura, wax sii xumaynaya, halkaa uma socon dhoo baasha hoji walaal. Anigu waasaan odhan lahaa, talo tolnimaan hayaa, wax kala haya male.
Aniguna laba kalmood baa ku darsanaya, waa ka baxayaa. Ilmaadeereelow, horta ninka maanta microphone ka qaatay ee arrintiisu u dantay ee dagaalkaa lagaga badbaaday, laga baaqsado, wayna kahay. Xabad qura ma ridi kartaan buu yidhi. Ciidankii qaranka ag taagnaa, nimanka ciidu xigay baa ag taagnaa. Waxa weeye ninka wax lagaga baaqsaday halkaas waa isaga. Marka arrintaa tolkiina waa ugu garaabay, waa laga xal siiyey marka xaqiiqda laga hadlayo. Laakiin ilmaadeerayaalow, tol nimankiina tolkay Garxajiska sidaa uga hadlaysaan, 120 qof baan imika oo reerkaasa ka soo qaaday oo iyagu sadafayn wada iyo nimankaas waxay u tageen inay reeraha isku diraan. Maxay ahaday, Habar Jecle waxay ku guuleysan waa inay isku dhex diraan. Hadda Garxajis bay maxay ahaday arrinteedii maxay ahaday isku dirayaan, waxyaaba noocaasay soo dhigayaan. Ilmaadeerayaalow, arrimaha ka waantooba. Annagii maanta dee ninkaa dilka aad arkaysay ku badheerkaa loo badheeray ee aanu ka qaadanay tolnimada ka qaadanay. Dee ilmaadeereelow, haddee aad boqolaal baa jira caqli xun oo arrintaa farafaraynaya. Markaa waxaan leenahay idinkuna waa inaad qaadataan sidii tolkiin u qaatay, annana sidii tolkayga u qaataan u qaadanayna. Marka wixii khalada meesha ka jira inaan arrintaa dib loo sii wadwado way wacan tahay, inaan la wadwadin. Iyagana u taallaa dee sida go-aan looga gaadhayo. Laakiin intii Ilaahay garasiiyey iyo dee garaadnimadiisaba, ninkaas si wanaagsan buu uga hadlay. Tolkii Garxajisna waa u qabsoomay, xaalkii wuu qaatay la siiyey. Nimankii ciidankii halkaa joogay wixii waxgarad ahaa inay ka maqnaayeen raggii waday waa la sheegay, xaal bay ka siiyeen. Arrintaas inaad horta si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Marka waxaan leeyahay Nimankiina social mediaha wada ee xisbiga duulaya wax kala wada. Meel kasta haddaad eegto, iyagaa fidmada imika wada. Qofkuna dee adeer, ninkana ninbuu ka dhasho, ninkii ka dhashay dee uu ka digixanaya, uu ka hadlaya. Haddii maanta idinku asaa u wadaana, farafareen wadaan, canjarafeen ina Kaahin wadaan, dee mid ka xun baa dhacaysa. Waayo waxyaaba hore lasugu dulqaatay baa jirta. Ilmaadeerayaalow, arrinkaa nimankiinaas hoosu dhiga. Weliba ninkaa wax sameeyey inaad khaladka tolkiina waa ka garaabay, inaad idinkuna ka garaabtaan oo si wanaagsan uga hadashaa wey. Anigu waa ka baxay, intaas waa ka baxay.
Qolaba inay hoos u dhigto waxba.
Tala suldaan food adiga inaad tala suldaan baan ku daraya.
Sheegi mayso talku, waryaada, talka eediisu waxba sheegi mayso. Wixii dhacay waa dhaceen, waana la iska arkay, waana la iska arki doonaa. Waryaadan yaan talka la isku xoqin baan anigu leeyahay.
Maye, inaad deeqa one minute sii daa. Inaad horta midhan idiin sheegay waxa weeye inaad jambal maalin hore suurta galay oo laynagu kala jebiyey oo laynaga faa'iidaystay ayaa maantana dhacay. Been idiin sheegay markaa saxa markaad aragteen
Markaa jambalka yaa wada? Okay, markaa jambalka yaa wada ee nagaga faa'iidaysan? Maya, eeg, anigu dhab libaaxow, eeg arrinta, eeg, arrintii baad jambal ka dhigaysaa. Eeg, eeg arrinta, eeg iminka, eeg macnaha aad wadaa sow ma aha arrintii shiidkiina?
Anigu tala
Okay, bye. Sow ma wadid arrintii maalintii hore ina Kaahina? Adigu bal ujeed, bal soo bilbiya. Anigu eeg, marka hadalku waa wuxuu igaga xumaanayo, waa hadalku waa markuu iga xumaanayo aniga.
Maye, hadhow ka jawaab, bal hadalkayga qiimeeya. Inaad dhegeysta, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan lafa geel iyagaa la isku jabiyaa. Maanta dad baynu saynaa, rag baynu sor fadhinaa. Raggaasi wax kastoo propaganda oo social media la soo gelinayo waa laga faa'iidaysanaya. Hadda Facebook imika meel kasta waxaa ku jirta oo Cabaas Madani, waxaan ku uri Khaatumo State pagekeedii, niman Garxaajisaba Qorilugud lagu laayay. Waxaa la doonayaa in innagii laysu keen jabiyo, laysu keen bahelageliyo, dhexdeedna la yaaco. Shalay tole waxaynu ogeyn Gooja Caddayn ciidanka qaranka la dhex yaacay oo laysu bahalageliyo oo si loo lahaa mid habara walaa la dilay, mid Garxajisaa la dilay, bartaa dhibaata ka dhacday. Maantana tii baa la wadaa. Waxaa la doonayaa number one innaga in quluubteenna shaki la kala geliyo. Mar kasta oo labada qof quluubtoodu midaysantay mar walba guulaysan.
Exactly, yes, sidaasoo kale waan rabaa.
Horta ii Maya, horta anigu
Saasoo kale waan kaa qaatay, yes.
Sheegayaba
dhegeysta, dhegeysta, marka ciyaarta laga tago, anigu intiina halkan soo korta ninka idinku caqliga badan baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, islaamiyiina halkan soo kora iyo odayaashiina daalana halkan yimaada, ninka idinku caqliga badan baan ahay. Been idiin sheegay, isna faanin maayo anigu.
Dhaarta naga daa, dhaarta naga daa, dhaarta, dhaarta.
Marka ujeedda waa tuumbaraac, taana waan kuu qaatay. Okay, waa tuumbaraac, waa tuumbaraac.
Dhegeysta, haddaynu maanta meel wada soconno oo aynu ognahay waxyaabaha jira, waxyaabo badan oo waxaan ku marmarka qaar layska muudgareeyo aanay dhinacna faa'iida ku jirin baa jirta. TikTok dad dhalinyaro oo badan baa soo gala oo qolalsyaa kala kacsada oo waxay doonaan ku hadla oo dee aan loo qaban karin. Laakiin dadkeenna waaweyn ee magaranaysa maanta majuurka ah ee weliba og marxaladaha socda iyo kala qaybinta shalay hirgashay la doonaya haddana maanta mar labaad in la sameeyo, inaad waxaas wax inoo qurux badan maaha. Imika haddaad aragto Facebook iyo saxaafadii, meel kasta waxaa ku jirta niman baa Qorilugud lagu laayay, nimankii naga soo horjeeda. That means waxaa la doonayaa in inaga shaki layna kala dhex galo si aynu quluubteena u kala jeegsano.
Idinku iswacdigeliya, annaga maxaad noo wacdigelinaysaa?
Inaad eriikaad
Ahedhe, bal wax walba xumaan lagama soo qaday, ragga u daaya.
Horta dhibaatadayna haysataa waxa weeye
Habluhu ma balaayaday doonayaan?
Qofku amba iswacyigeliya amba daaye u daaya meegiisa ha dhammaystee.
Dhegeysta.
Dumarku sidiisaba balaayadu huriya. Waa raga, wax ma idiin sheegaa? Dumar haddaanu nahay shaydaan baanu nahay. War shaydaan baanu nahay gabigaygoo. Dumarka meeshaad ragtaba naag baas baa ka qaylinaysa, raggii isku wadee. Wani haysuka ayaa maqlinee, tol baatino, ilmaadeer baatino, garab iyo gaashaan baa isu tihiini.
Ah, waa aniga soo koobay inaad dhegeysta.
Waxaan idinku yidhi Haddaa isdishaan iyo haddaa isdaysaan toonna meel ku kala tegi maysaani. Warniyo dalkana ilaashada, tolnimadana ilaashada.
Haa, mee waa si fiican. Markay dhegeysta, ilma adeerayaal, qofka kaa soo horjeeda ama dadka ay haysaan mar walba waxay doonayaan waxyaabaha nusqaanta ee idinka dhexdiinna aad ku kala fogaanaysaan. Midha la rabaa midhaa weeye. Mar walba midha laga dagaalamaya waa midnimada reer Sheekh Isxaaq number one in la kala ilaaliyo. Oo waxaan ku caawa haddii cid gaar lagu duulo la yidhaahdo cidaasaanu saynaa, ciddaa kale lama rabno. Ma fahantay? Inaga shaki layna kala dhex geliyo. Meeshan dumar badan oo caadifadaysan baa soo gala, siday doonaan u dhiga. Marmarka qaar waa la iska kaftami karaa, waa la iska tuumbaraaci karaa. Maanta arrinta taalla arrin ka weyn baa inoo taalla.
Dhablibaxow, eeg, inaad arrin si wanaagsan baad u hadashay, aad baanad u mahadsan tahay. Ma fiican tahay inaad qolalka arrintaa lagaga hadlaya ee ina Kaahin lagu bartiraynayo.
Qolalka reeraha lagu caaya, Reeraha lagu caaya, inaad dhegeyso.
Dee balorta dhegeyso. Iminka caawa qolkii Kaasiya maxaa ka socda? Aabtuna qolka Kaasiya ma dhalinyara? Eeg, qolalka inaad u fuusho, balorta dhegeyso, inaad u fuusho, inaad u eeg, waayahay.
Inaad qolka Kaasiya maxaa ka baxay?
Kaasi maxaadiruu noqonayaa, kaygana reer baan ku caayayaa.
Maya,
Eeg caqliga, eeg caqligiinu waa nooca.
Anigu si marka la eego arrintan, wallaahi bilaahi kaar iyo qabow toona iguma hayso, sababtoo deegaankaygiina lama joogo, ceebina iga raaci mayso. Laakiin caawa cidda canjarafaynta iyo ceebtu ka raacaysa, hadday raggaas wax laayaan iyo haddii la laayaba, reer Qurlugud weeye. Anigu imika halkan waxaan u arkaa arrin
War annagu malihin, war annagu waanuba wacyigelina, waxaanu leenahay ceeb baa laynala rabaa, iska ilaaliya baanu leenahay. Eegada anigu ujeedadaydu waa taa.
Qarisaan, dhegayso, arrin idinka waajib idinku ahayd inaad qarisaan ayaaba toosh ku siyataan, ma fahantan? Anigu imika arrinta waxaan arkaa nin gurigiisii ilaalinahayo oo kamarad ku haya, ma fahantay? Laakiin adeer, arrimo badan baa socda. Kala qaybin.
Annagu okay, Way annagu waanu qarinaynaa, laakiin idinkuna inaa fashilisaan baa doonaysaan soomaha qarannimada iyo arrimaha la wado oo raggana ceebaysan.
Inaad dhegaysta, arrimo badan baa socda. Marka meelaha social media waxyaaba badan baa la indhaindheeyaa. Dhalinyarta marka laga tago, carruurta yarees caaysa, inaad inagu dee qolalka mayka lagu qaato anigu ma tago badanaa, ma fahantay? Sababtoo waxba ma garanaysaa, waxaan isnaa waa shaarka kaus kagayn, ma fahantay? Marka inaad arrimo badan baa socda.
Maxaad ii tuurtay Aniga habaryare, maxaad ii tuurtay baa layidhi.
Arrimo badan baa socda.
Ar ma ku soconaa, ma ku soconaa?
Arrimo badan baa socda.
Waxba la socon maya, naga aamusa. Maxaa la ii tuuray aniga?
Waxba inoo tari mayso. Xabad baa lagu
May, xaqiiqadan idiin sheegaya, xaqiiqadan idiin sheegaya, ilma adeeraya. Ninkaa Dhablibax wax fara badan buu ogyahay. Arrimaha imika uu leeyahay innakaa la rabaa in la isku keendiro, wuu kula socdaa isagu, laakiin qorshaha meel u yaalla.
Inaadeer kulama socdo.
Hadday dhegaysta.
Dee mar horena dembi baad kaga saarto, de kama jawaabina. Marka waan ka jawaabaya, laakiin wallaahi qaado mayga.
May, waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa. Anugu xalay bay qaar baa ii soo qorayay munaafaq. Qoladaasi maanta askartaa wadani meesha geystay, horta Ilaahay baa khashifay, waan kusoo celinayaa. Wallaahi waxay meesha u tageen in la isku sii urursado 10-ka cisho doorashada ka hadhay. Haddana maanta way saayin kari waayeen. Waxa kale ay soo maleegayaan weliba.
Inaadeer ixtiraashow.
Maanta waxaad ka hadlaysaa rasaas la dulmariyey Maxamed Kaahin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay wallaahi waan idin dhaaranaya, waxay soo maleegayaan weliba qaraxyo, qayb qaraxyo ay dirteen, qayb qaraxyada oo isku qarxaysa meelaha Muuse Biixi iyo Maxamedka ay ka khudbadaynayaan. Waanay dhici doontaa Haddaad been moodaysaan, soo halkaa ma saarnidin.
War Maxamed deegaankiisa buu joogay, gurigiisa.
Hadday xukuumaddaasi ka hortagi weydana, Indhihii nooshana habeenkay dhacdaan bartaa ka hadli doona haddii aan la idhaahdo.
Waa mamnuuc. Laga dhigto waa mamnuuc.
Balaayaad ka shaqaynaysaa miyahow? Balaayaad ka shaqaynaysaa, qof walba balaayadiisa iyo calooshiisa.
Wallaahi inaanan
Inaadeer waxaad
Halo halo, dee haye muudka gala, haye muudka gala, muudka gala, inanka hadalka u daaya.
Wuxuu ku leeyahay bal
I dhegaysta ilmaadeerayaal, anuu balaayo ka shaqayn maayo.
Dhegayso. Dhegayso. Ninkani waa nin sirdoona, ninkani waa sirdoon, ma taqaanaan? Annagaa idiin sheegayna haddaba.
Qarankeenana ma
Dhegayso, ninkani waa nin sirdoona oo shaqeeya. Haddaba annagaa idiin sheegayna. Istareexow, adiguna arrinta hoos u dhig. Annagu ninka.